Waa ciidamada nimanka la yidhaahdo Fano, jabhadda Fano oo markaana wacdala dhigayso dagaal dheer ayay la soo baxday ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamadii Oromada meesha ay kala marayaan, dhimasho iyo dhaawac badan oo soo kala gaaray ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Eritrea iyo Ethiopia. Markan sheekadu isku soo dhamaatay, hubkii waa la rakibtay, gantaaladii iyo qalabka casriga waa la diyaariyey, qolo walba diyaaradaheedii iyo waxeed waa diyaarsatay. Xaaladda meel xun ayay maraysaa. Marka waa loo feesteyn doonaa Ethiopia iyo Eritrea, yaa dhinacooda la dhigi karaa, saadaashu xaggee ku socotaa, waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Xeer Ciise oo markaan gabagabo maraya. Arrintii Xeer Ciise maanta ayaa go-aan laga gaaray, xaaladdu waa soo baxday, reer Saylac waa la isugu tegi doonaa, dadkii ugu badnaa oo Saylac kusii qulqulaya. Cabdiraxmaan Cirro waagu ku bari, waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya, arrintii shalay ee baarlamaanka Soomaaliya ka dhacday ee ku saabsaneed yaa iskale Muqdisho. Horta Muqdisho yaa iskale shalay baarlamaanka kamaysan dhicin, laakiin waxaa ka dhacday arrin dood ah oo Muuse Suudi iyo rag kale oo maxaa la yidhahdaa isla baarlamaan ku jiro ee ka hadleen arrinta maxaa la yidhahdaa dhulka boobka, lacagihii xaggee la geeyey iyo adiga dhul hadduu kaa maqanya sheeg iyo meesha hebel oo ka yimiday iyo waxyaabahaas ayaa la isku qabsaday. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey jabhadda OLF oo sheegtay inay markan Abiy Axmed la dagaalamayso. Xaalku ma sahlan, Abiy waagaa ku bari. Waxaan ku hormaraynaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka haddaa tagno dowlad deegaanka Soomaalida. Maalmihii lasoo dhaafay Oromada waxay soo weerarayaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Intaasoo jeer ayaa lagu fashiliyey, lagu jebiyey, hub looga dhigtay, wax walba looga furtay, dhaawacyo iyo dhimashaba loo geystay. Ilaa iyo hadda way ka quusan lahayn dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Oromo marka maxay rabtaa? Oromo waa dhuldoon. Oromo maxay rabtaa? Oromo waa hub iyo xooladoon. Gaajaa hayso Oromadii, sababta Soomaalida ugu soo noqonayan waa sidaas. Marka Soomaalida loo soo jeediyo waxaa la yidhi halkaas nolol idinkagama dhowa, macdan la qoto hadday tahay, shidaal la baarto hadday tahay, dhul aa la wareegtaan hadday tahay, meel macdan iyo wax walba hadday tahay, halkaas aada, halkaasi kusoo indhacdaynaya. Laakiin Soomaalidu dad ganbada ma aha. Gobollada hadda ay nafta ka raadinayaan waa dad ad adagaa degan, waxba lagama qaban karo. Gobolka City, gobolka Liibaan, gobolka Daawo, wax ay kala qaayan male, saasaa naarta loo cabsiina. Marka waxaa waaye Oromo weerarkeedii way ku khasaartay maanta, dagaal ayay soo qaadeen, shan qofood oo dhimashay dhaawac isugu jirto beerkaa lagala baxa. Xaaladdu ma sahlan. Marka Oromo dhulkooda inay iska joogto oo ay waxeed iska barkeystaan awrool. Haddii aa muslimiintiin iyo haddaa gaalatiin, Oromoy dhulkiina iska barkeysta, ummadda Soomaaliyeedna ka leexda. Ma diideen idinkoo afguudanoo timo raama leh, meedidkiina meelaha laga aruuri doonaa, xal kale ma jiro. Jabhadda OLFna waa soo socotaa, taasna liis ku darsada. Oromo dambe dowlad deegaanka Soomaalida lagu arki maayo. Arrintaas waa ka hadli doonaa. Oromo marka xaaladeedii iyo buuqeedii iyo sawaxankeedii waa soo dhammaan doonaa, dagaalkan wuu socdaa, mar walba ay soo weerar tagaanna wiilii Soomaalida geesiyaasha ah ayaa dhulka markaas la jara. Waa ka gudbi doonaa arrintaas. Waxaan u gudbaynaa arrintii magaalada Muqdisho ka dhacday ee ku saabsanaa dooda aheyd. Muuse Suudi wuxuu yidhaahday maxaa ii sheeg, maxaa la dhahaa, meeshaad ka timiday, meel fogaa ka timid, halkaanaad timid, dhul hadduu kaa maqan yahay sheego waa lagu siinaa. Intaas horta waa la wareejiyey, waxaa laga dhigay wax kale. Muuse Suudi hadalkaas inuu yidhaahdo oo baarlamaanka dhex yidhaahdo sax mi ah mase waa khalad? Si marka loo fiiriyo hadalkaas waa khalad, laakiin si marka loo fiiriyana waa sax. Sax waxay ku tahay shalay Muuse Suudi Yalxow nina isku reer yihiina Kismaayo inta gacmaha laga soo xiray oo Abgaala ayaa Muqdisho laga soo dejiyey, Kismaayona laga soo tarxiilay. Haddii marka reer reer aysan jirin oo meel la kala leeyahay aysan jirin, ninkaas Abgaalka maxaa loo soo jeebeeyey oo Kismaayo looga soo raray oo looga dejiyey Muqdisho? Su-aal isweydiin mudan waa. Haddii aysan reer reer jirin, magaalada Gaalkacyo qaybta Galmudugna Galmuduga ka qaato canshuurta, qaybta maxaa la yidhahdaa Puntlandna Puntland ka qaato. Haddii marka reer reer aysan jirin, Gaalkacyo waa caasimada gobolka Midoobe, maxay hal reer ugu tali waayeen ama Puntland loogu wada dari waaye ama Jubba ama loogu wada dari waaye Galmudug? Arrinta su-aal kaloo meesha taagan waay. Shalay Garowe dadka Raxaweenka ah ee masaakiinta iyo Boosaaso maxaa loogu soo tarxiilay haddii aysan reer reer jirin? Wixii Raxaweena diyaarad lasoo saaray iyo baawur. Haddii aysan qabiil jirin, Hargeysa iyo Laascaanood maxaa lagu soo saaray dadka Raxaweenka ah shalay? Qabiil wuu jiraa, Soomaalida qabiil ku dhaqanto. Magaalada Muqdisho ayaa u badan haddii la yidhahdo Hawiya u badan, Hawiya u badan oo degan. Laakiin hadal nin weyn ma yahay inuu maanta yidhaahdo maxaa la meeshaan reer iska leh? Maya, hadal nin weyn ma aha. Magaalada Muqdisho ayaa iskale, marka ummadda Soomaaliyeed iskale, ummadda Soomaaliyeed ayaa iskale. Nin walbana gurigu ka degan yahay uu leeyahay, qof gooni ah oo looga leeyahay ma jirto. Laakiin waxaa la rabaa in magaalada Muqdisho maadaama la wada leeyahay, Boosaasana la wada yeesho, Gaalkacyana la wada yeesho, meesha la Hargeysa iyo maxaa la yidhaha Burcana la wada yeesho, Kismaayo iyo Jilibna la wada yeesho aa loo baahan yahay. Haddii aysan taas jirin oo xagga reeraha degan oo u badan la yidhahdo, reeraha u badan oo ka taliya haddii la yidhahdo, intana reeraha ka taliya noqonay. Ana marka waxaan dhihi lahaa baasha ha la iska daaya qabyaaladda la yidhahdo. Haddii run la sheegayo, Muusoodi dhul hadduu kaa maqanyni oo sheego waa lagu siinaa yidhi.
Wixii wax kale laga dhigay. Dhul hadduu kaa maqan yahay sheego, waa lagu siinaa. Haddii dowladda dhulkaa qaaday, dhul dowladda maxay qaadatay? Dhul shacab maya, dhul dowladeeday qaadatay. Okay, dowladda ma lagula xisaabtami karaa dhulkaas dowladeed meesha lacagta geysa? Haa, waa lagula xisaabtami karaa. Yaa kula xisaabtami karo? Guddiga amniga ama guddiga dhaqaalaha ee baarlamaanka iska soo xuleen ayaa kula xisaabtami karo. Laakiin in xildhibaan intuu iska soo istaago baraha bulshada ma dhihi karo dowladda xaggee lacagta geysay, shaqo kuma laha. Guddigaa jiro oo joogto ah oo la socda la xisaabtanka maaliyadda, ansixinta miisaaniyadda, waxyaabahaas guddigaasaa la rabaa inay u tagaan madaxweynaha, hay'adaha ku shaqada leh, inay la xisaabtamaan dhaqaalihii meeshuu aaday, markaas la weydiiyo. Taasaa dabagala loo samayn karaa. Laakiin baarlamaanka leeyahay lacagta xaggee aada wasiirow, waxaas war ma ah. Nidaamka soomaalinimada waa meesha kuma jirto. Marka haddii magaalooyinka Soomaalida la wada leeyahay, waa la wada leeyahay. Haddii mid walbana ay magaalada ay degan tahay yeelatana, nin walba magaalada degan yeelana. Muuse asaga degan magaalada Muqdisho asagaa yeelanaya Muuse, inteena kalena waxaan ka naqanayna marti. Sidaasaa la ogaado. Haddii kale baasha soomaalinimaha laga wada dhigo. Haddii arrintaas ka gudubno, waxaan aadaynaa meesha la yidhaahdo Ethiopia Eritrea. Ethiopia Eritrea dagaalkoodii qarkuu saaran yahay. Wixii hore waa laiskala soo gudbay, hadda xaaladdu meel xuna maraysaa. Hub aruursi, diyaarado, dabaabaad, howlo badan ayaa jireen. Haddana sidoo kale way taagan tahay. Waxaa marka soo kordhay in hadda wixii ka dambeeyo uun dagaal la sugayo, wax kale la sugayo. 20-ka November ayaa dagaalka lagu dhawaaqay in TPLF lagu qaado, Eritreana dib loo dhigo. Laakiin 20-ka November marka lagu wixii ka dambeeyo lagu dhawaaqo dagaalka lagu qaado TPLF, Eritreana dagaalkeedu ku jirtaa. Sababtoo Eritrea ayadaa doonayso inay geeskeeda ka dagaalanto. TPLF marka lagu dhardhaaro oo Etoobiya ciidamada ku dhardhaaraan, ayaguna waa inay markaas geeskaas kasoo galaan oo ay soo caawiyaan TPLF. Hore isu dhaarsadeen. Marka Abiyow, Tigree taabata, maxaa la yidhahdaa, Eritrea taabata waay, Faana taabata, Eritrea taabata waay, waxba iskuma kala duwana, isku meeshi le waay, hal wado un meeshaa rabta ka bilow, waa isku wado. Midda kale, ciidamada arkaysan waa ciidamadii Faano oo jabhadda Faano ayaa markaasi la soo baxday. Saanad military oo aada u tiro badan ayaa la imaaday, dagaal ayay ku jirtaa. Dood weyn ayaana markaasi meesha ka dhacayso. Doodaasna waxay noqonaysaa in maxaa la yidhahdaa laysku haysto dhulkii gobolka Amxaarada. Intaasoo magaalo ayay soo qabsadeen Amxaarada. Hadda waxay leeyihin caasimadda u soconaa. Abiy Axmed iyo ciidankiisa dhulka lagu jiiday. Doraad Amxaarada dhulka lagu jiido, duqeyn ba-ana loo geystay, 90 dhowra laga dilay. Haddana Amxaarada waa soo laba kacleysay, haddana 70 ayay dileen oo Oromo iyo isugu jiro ciidamadii dalka Etoobiya. Haddana dagaalkii ay soo qaadeen, waxay leeyihin waxaan u soconaa meesha la yidhahda Addis Ababa. Marka xaaladdu ma sahlan. Dagaalka Faano iyo dowladda Itoobiyana gooni u socdaa. Canfartii la dhaqay waxay ka wadaan gobolkooda oo ay leeyihiin Tigree waa aan iska kicinaa. Howlo badana meesha ka jiro. Marka xaggee wax ku dambeyn doona, dadku way isweydiinayaan. Etoobiya Eritrea ayaa guuleysan kara? Dadku waxay aaminsan yihiin in Etoobiya hadda saacadan marxaladda ay ku jirto inaysan Eritrea uba bacdhigi karin ama inaysan ka guuleysan karin. Sababtuna waxay tahay Etoobiya oo midaysan oo magaca Etoobiya lagu wada difaactamayo oo xitaa Soomaali difaac ay ku jirto oo qolooyinka dhan dalka Etoobiya Abasiniinta dhan dagaalamayaan ayaa laga adkaan waayay Eritrea. Maanta oo Eritrea ciidankeeda bateen, xoogeysteen, nimanka Abasiniintan xukunka aysan haynin, ma laga guuleysan karaa Eritrea? Dadka waxay aaminsan yihiin maya, marnaba lagama guuleysan karo. Etoobiya waa daciif. Etoobiya taageero military oo banaanka ma leh. Etoobiya saaxiibo badan ma samaysanin. Etoobiya meel cidlaah oo laf caday toobin ku haysaa. Taas marka waxaa la aaminsan yahay in ay tahay gabagabada fashilka burburka dowladda Etoobiya. Waxaan arkaya nin soo qorayo waxyaabahan ay sheegsheegaysaan, Abiy Axmed waxba kama oga, maxaa la yidhahdaa, Eritrea maalba Abiy Axmed xaal ku xun yaa leedihiin. Abiy waxba kalama socdo, hadduu doonayo kala socon, laakiin xaal ku xun yaan kuu sheegaynaa. Ninkaas magaciisa waa nin magaca kolba Oromo lahaa, luuqadda af Soomaaliga si fiican u yaqaanaa, qoraalka si fiican u qoraa. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa saarabt u qor wax, laakiin Abiy Axmed inay xaalad ku xun tahay adna waa og tahay, dadkuna waa og yihiin, annaguna waa ognaa. Marka waxba yaa la qarin. Xaaladda Abiy Axmed inay ku xun tahana maalinaha maanta ahayn ayaan ku weydiin doonaa. Haddii aan tagno dhanka Seelac iyo Xeer Ciise, Xeer Ciise go-aanku wuxuu noqday in la qabto Xeer Ciise, ciddii ka hor imaadana kabaha lala dulmaro. Meeshaas ayaa baashi lagu heshiiyey. Seelaca lagu sii qulqulayaa, Ceelgaal iyo deegaanada kale Salal ayaa lagu sii qulqulayaa. Somalilandna waxay tirahda waxaas waa soo gabagabeynaynaa, yaan loo baqin Somaliland, qaranka ha u baqinina, qaranka Somaliland yaan loo baqin ayay leeyihiin. Ciidamada kusii gurayaan kuwaan Seelac ka yimaaday iyo meel kasta isaga kala yimidana iyo Diri Dhabana magaalada kusoo aruureeno, waxaa la yidhahdaa Seelac kusii qulqulayaan. Marka xaaladdu ma sahlano. Waxaa waye Xeer Ciise waa lasoo bandhigayaa buuggaas, waxaana lagu soo bandhigayaa magaalada Seylac 5-ta December ayaana loo ballamay. Intii ka horeysa dhaqaaqyadii maanta ugaaska shirkiisa u socdaa, go-aano waaweyn ayaana laga soo saari doonaa isla saacadahanba, go-aanadaasaana lagu dhaqaaqi doonaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro ama ha qayliyo ama Faysal Cali Waraabe hashi ha yidhahda Xeer Ciise Dirdhaba ha lagu dhigo, inta laguma dhigi karo. Waxyaabahaas oo dhan waa isku soo dhamaanayaan. Go-aankaasna halka dib aan kasoo sheegi doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijka kulmi doona waxaad leenahay fi amanillah.